Taabto waxyaabaha ay u baahan yahay iskuulkanu iyo soo jiritaankiisa intaba. Waxaan leeyahay iskuulkani waxa waaye iskuul aada u fac weyn, muddo dheer soo jiray. Xilligii wuxuu jiray dowladdii dhexe, xataa Talyaanigii waxbaa lagu dhiganaya. Xilligii dowladdii gumaystihii waa dhisnaa iskuulkan. Intaa kabacdi burburkii dowladda wixii ka dambeeyey dib ayaa loo abaabulay. Abaabulka asaga ah dad badan ayaa wax ku bartay. Hay'ad uma maalgeliso, dowladda dhexena ma maalgeliso. Waxaa kaliya oo maalgeliyey waxay ahaayeen jaaliyad isxilqaamtay oo degan oo ah dadka deegaankana. Waa lagu guuleystay, wax badan ay qabatay jaaliyaddu. Iskuulka waxaa ka baxay arday aada u fara badan, heerar kala duwanna ka gaaray maanta tacliinta. Qaar dhaqaatiir yihiin, qaar ay yihiin ganacsiga barteen, qaar ay injineer yihiin. In alle intay kuliyadaha yacni maaragtay waxbarashadu ka kooban tahay ayay iyaguna ku kala ay ka kala baxeen. Shiinaha qaaraa master ka soo diyaariyey, Indonesia waa ka soo diyaariyeen, Masar way jiraan, Suudaan way ka yimideen, Afrikadan dhexoo dhan way jiraan. Maasha Allah. Iskuulka marka haddii aan warbixin idinka siiyo, iskuulku taakulo dowlo iyo mid hay'adeed midna ma haysto. Iskuulkan maadaama uu intaasan sheegay uuna helin wax ka socdo dowlad ama hay'ad ka socdo uuna helin, maanta ay fursad noo tahay inaan baahideenna u sheegano ciddii wax ka qaban karto. Waxyaabaha noogu daran oo u baahannahay waxaa ka mid ah nambarka koowaad, iskuulku wuxuu u baahan yahay dhismo shan qol ah, waana haysanaa dhulkii lagu dhisi lahay. Waxaan u baahannahay dayactir shan qol oo hadda noo dhisan oo kuraasteedu ay tacbaan tahay in nala ka bedelo waa u baahannahay. Xafiis iyo hal qol oo ah qolka maqaasiinka waa u baahannahay, maxaa yeele halkan qol ayaa waxaa noo ah xafiisna noo ah, xafiiskii macallimiintana noo ah, bakhaarna noo ah, intaba wuu isku darsaday. Hoolkii shirarka waa u baahannahay hadday noo suuro gelayso, waa u baahannahay. Dowladda dhexaan ka rabnaa iyo tan Hirshabelle intaba. Waxaan u baahannahay biyogelin waa u baahannahay. Iskuulku biyogelin male, baraagaa meeshaa noogu taallo, biyo lasoo dhaamiyaan ugu shubnaa ciyaalka iyo maxaan ku rahaa shaqaalaha iskuulkaba. Biyo la-aan meesha meel mujtamac joogana biyo la-aan kuma noolaa karto. Qarash aan hadda kusoo xiriirino biyahaasna malihin oo ku keenno. Waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo yacni maaragtay dayactirkii xafiiska, sida yacni maaragtay ahay kombiyuutarada, maxaan ku rahay brintaradooda. Meesha hadda kuwaa naga hadlaysan, wax noo dayactira male, wax hor kuwa hor loonagu soo kaalmeeya male. Qalabkii xafiiska waa ujeedaa, waa tacbaan. Maxaan ku yidhaahdahay intii xafiis lahay waa u baahannahay, qalabka xafiiska oo idil waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay masaajid xilliyada salaada lagu dukado iskuulka gudihiisa. Haddii laga baxo xilligii salaada ay soo gasho iyadoo iskuulka lagu jiro, hadda markii aan gaarno 5 saac iyo maxaan ku yidhaahdahay bar markaan gaarno ama 6 saac oo 20 dhiman, kuwa jooga waa daynaa, kuwa kalena way soo galaan. Xilligaas asaga ah macallimiinta iyo ardada soo galaaba meelay ku dukadaanay u baahan yihiin. Intaas haddii aan ahay aniga maamulaha iskuulka Axmed Cumar Jimcaale, waxaan kusoo koobaya waxbarashada warbixintayda ku saabsan iskuulka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.